Hayey hayey, meesha waa la soo galay. Hansi Flickow, haddaa xariif tahay saaxiibow, Real sideed hal mar le sideed igu dhuf Real Madrid. Sida caadiga ah, warka ugu weynaa wuxuu soo baxay shalay, iyadoo maalinlahaas la dhahay Xavi wuu isaga tagi doonaa kooxda, oo haddana mar kale uu joogay, haddana mar kale waa Xavi waa waasheen baniyow. Xavi ugu dambeyn wuxuu boorsadiisa ka qaatay garoonka Camp Nou. Xavi uu isaga tagay kooxda Barcelona. Waxaa imaaday nin Jarmal ah oo aan kaftamaynin. Ninkan shalaa idin sheegay, shalay muuqaalkayga shalay dib ugu laabo, cid daawatay way daawatay muuqaalka. Ninkan shalaa ka hadlay ninkan iyo wax walba ku saabsanaa ka hadli doonaa. Xavi intuu Barcelona joogay, ninkan Xavi xitaa naftarkiisa dab yar mashideen, oo Xavi Barca xitaa waa rabta inuu joogo, laakiin xaaladda laisku fahmi waa awgeed Xavi kooxda uu isaga tagay. Waxaa kaloo ka hadli doona, hadduu alaa wadar kala noqdo, intii muuqaalka aan guda jiro, kulanka weyn ee maanta la ciyaari doona FA Cup-ka ah, waana kulan Manchester derby. Sidoo kale asagana waxaan kasii hadli doonaa macalin Ten Hag. Warniyo, maalmahan macalimiinta balaayo ku habsatoniyo, waa loo kala kicinayo macalimiinta, wax la dhaafayo ma lahan. Leenka hadda Ten Hag hadda ku imaaday, asagana Ten Hag waxaa ka dhigi doonaa insha Allah. Marka si muuqaalka aan gudagalna, keliya muuqaalka like garay oo si share garay. Midda kale, markastoo aad muuqaalka like garayso, muuqaalka wuxuu awood u yeelanaya, Ilaah awood leh, in muuqaalka meel fiican uu gaaro. Share garay muuqaalkan. Sidoo kale ha iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambalelka u furto. Waa mahadsan tahay. Okay, horta Xavi Hernandez aan ku horumarno. Horta Xavi waaga uu playerka uu ahaa, sida caadiga kubadda cagta ah inta badan ma isku toosto. Adoo kubadda markaa playerka ku fiican, markii haddana aa noqotid ciyaar, yani tababaro markaa noqotid, inta badan dadka uma toosto. Xavi Hernandez waagiisa uu ahaa playerka waxaa lagu tiriyay inuu kamid ahay dhaxyaashii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Wuxuu ahaa nin kubadda dhan walba ka ciyaari jiray. Waa nin wuxuu ahaa kubadda baasaskiisa saaxirka ahaa, cajiib uu ahaa Xavi yani Hernandez. Tababarnimadiisana hadda taan qaab fiican oo ku bilowday. Weliba hadda waxaas leedihiin Xavi Barcelona, Xavi iyadaa kaa jecleed. Xavi dhul ma dhacaa Xavi hadeertaan. Waayadan dambe macalimiinta yaryarka waa la isku dagaalaya, saa shalay idiin sheegay. Chelsea macalin yar u imanaysaa, Xabi Alonso macalin yar. War macalimiinta yar Kompany Bayern Munich qaadatay. Macalimiinta waaweynka ah waqtigooda wuu sii dhamaanaya oo kubad casriya loo sii gudbo, saata idiin sheegay. Xavi Hernandez waa macalin fiican, waa ninkan Barcelona xataa weerarta inuu joogo. Xavi Hernandez wuxuuna baray da'yar fiican uuna bara ama da'yar fiican uu soo saaray kooxda Barcelona, ama asaga magaciisa aan ku barnay ama isagaa chance hab ugu weynaaday aan dhihi karaa Lamine Yamal iyo Cubarsigan iyo yarkaas Fermin maan lahaa iyo ilmahaas saasaa chance siiyey. Ugu dambeyn Xavi, warar waxaa maqlaa Xavi in yacni lacag la siiyey. Waa ogtaha Barcelona dhaqaale xumaa iska haysato. Laportan wuxuu rabaa inuu waxaan isku dabaro rabaa, oo Barcelona xaalad adag ku jirta. Xavina wuxuu rabaa, waa macalin tartama waaye, inuu koobka guuleysto rabaa, in wuxuu rabaa yani sharafta macalimiinta inuu ilaashado rabaa, in ugu yaraan wuxuu rabaa dad uu la shirtagi karo, uu garoon la gali karo rabaa. Ma ahane hadda fiiri Barcelona ilmahooda inta ugu badan leh waa ilmo yar waay, waa ilmo inta ugu badan yar iyo qaar duqow waay. Sergi Roberto iyo Lewandowski ku jiro shaxda, Balde iyo ilmaha dhan waa yaryihiin. Marka hadda markaa Real fiirisidna, Real waa aragtay, Real playerkeeda horta 100 milyan miiska saaraysaa, halka Barcelona ee midaas aysan awoodin. Midda kale, sida caadiga ah koox walba xilliga noocan oo kale way soo martaa, ama dhaqaale xumo way soo martaa, yacni koox weligeed iska shidaanaysa ma jirto. Marka Xavi maruu dhahay kooxda waa isaga tagaya markuu season ka dhamaado. Waa xasuustaa markaas Xavi kulmadiisa xigaa laga badiyey. Marka intaan la dhihinba kooxda Xavi ka tag, isagaaba garta, wuxuu yidhi seasonka markuu dhamaado waa isaga tagaya. Wallahi waxaa xasuustaa markuu saas dhahay 12 game miya ilaa iyo 11 game waa u baari kartiin, haddayse ka badneenba Xavi wuu badinaya, hal mar lagama badan inuu barajigal mooye, badis badis badis. Markaas taageerayaasha Barcelona Xavi dib ay u jeclaadeen. Haddana markaas wuxuu yidhi Xavi markaas aa la bari, waxaa la heshiis saxiix, heshiis saxiix, then haddana waa la isku fahmi waaye, oo haddana Laporta wuxuu isku soo jira Xavi ma sii ahaan doono macalin kooxda. Marka shooga waxaa waaye shalna waa idin sheegay, deeqa koowaad uu Laporta u haystay wuxuu ahaaba Hansi Flick uu ahay, oo waaba lasii ogaaba Flick lacagtuu qaadanayo way ka yartahay, xitaa mid Xavi way ka yartahay, oo Xavi ninkan Helix yani Hansi Flick wuxuu qaadan doona lacag yar qaadan doonaa. Midda kale, ninkan Jarmalka caadi ma ahan. Champions League qaaday, Jarmalku soo qabtay, koobo badan kusoo guuleystay. Waa nin aan nixinin waay, waa nin hadduu kugu leeyahay 66 iyo hadduu kugu leeyahay hal gool, waa nin si isku mid uu fal celinaa waay, waa nin aan aamuseynin waay. Midda kale, clip yar waxaan ka baqa in YouTube ay copyright ugu soo qabtaan. Clip yar waxaa jira soconayo ilaa iyo 60 second oo aan arkayo asaga oo yani markaas haafaan bimaal mar ma aqaana, Jarmalka waay. Markaas intuu soo galo gool meel uu laamiya ama intuu qolka soo galo uu tarmuus meesha yaalo, maarata barafka ciyaartooyda iyo cabitaan kala baxan, intuu qabta dhulku sideena, markaasaa Serge Gnabry asa in lagu dhufto malan oo soo jeesana. Marka Hansi Flick macalin kaftan ma ahan, waa macalin dhiig leh waay, waa macalin xanaaq badan waay, waa macalin inta badan Hansi Flick hadaa meelaha ku qortid ama aad fiifiisaa baartid, intuu qosla intuu xanaaqsan yahay ka badan. Macalin kaftama ma ahan. Marka ninkan laba mid leh waay. Horta Barcelona xilligan oo kale inay imaadid iyadoo dhaqaale xumo ay jirto, yacni kooxda waxba aan lagu soo gedi karin ama playerka harta aan lagu keeni karin, in kooxdan aa xilligan imaadid horta niyo. Midda kale, Barcelona waaba koox weysahaw.
Wallahi saxaawo, Barcelona iyadoo xaaladeeda saan tahay, ciyaartooyda ugu dulqaadanayaan, lacag yar ay qaadanayaan. Hansi Flick lacag yar hadda qaadanayo, lacagta Xavi ka yar u qaadanayo, buuq kuma furayaan. Waxaa ka badan inay maalin u dhahaan ani Barca macalin usoo noqda ama Barca usoo ciyaaray. Then Barcelona intaasaa ku filan ciyaartooyda ama macallimiinta imaanayso. Ka arrinta Xavi mar kale dib ugu laabto oo waxyar aa ka dhaho. Horta Xavi macallin dhul dhaca maa saawar kugu sheegay. Haddeertaan waxaa arki doontaa iyadoo koox weyn inay qaadanaysa Xavi hadduu isaga iska diidin. Xavi Hernandez wuxuu imaaday kooxda Barcelona, imaaday 2021-da November u imaaday. Sanadkaas, isla sanadkaas gudihiisana wuxuu ku guuleystay horyaalka Liga iyo Supercup Espana. Sanadkiisa ugu horey uu macallin u noqday, yani Barcelona macallin u noqday, uu koob kula guuleystay Liga. Marka taageerayaasha Barcelona ninkan way jeclaayeen, laakiin ninkan saa hore kugu sheegay waxay isfahmi waayeen Laporta. Midda kale, tababaro kasta markuu kooxda joogo, yani markuu kooxda ka taga, wuxuu leeyahay qiimeyn. Xavi intuu kooxda joogo, waxaan dhihi karaa wuu ku guuleystaan dhihi karaa, yani intuu Barcelona uu hayay, waayo kooxdu xaalad adag ku jirto imaaday, yani mana kooxdan god kuma sii ridin oo kooxda intuu badbaadin karo waa badbaadiyey. Sanadkan Champions League uu soo saaray, maaha wuu soo saaray, kaalinta labaad ku jirta wuu soo saaray. Sanadkiisa ugu horreyn wuxuu u qaaday koob u qaaday, weliba kooxda xaaladeeda adagto, dhaqaale xumo haysto. Marka Xavi wuu guuleystay waayihiisa kooxda Barcelona, waxaan u rajeynaa nasiib wacan. Marka mar kale aa Flick dib ugu soo laabto. Flick macalinkan Barcelona caana macan uguma soo horeeyaan. Midda kale, Barcelona kooxdooda markastana kooxda weynta ah xisaabta markaa la dhahay, xitaa haddii dhaqaale xumo haysato. Marka yani shaxda laisleeyahay suurtagal waa oo haddana Barcelona inkastoo ay lacag haysan, haddana waxay iska jecel yihiin ugu yaraan taageerayaasha Barcelona uguna suurtagal dhow. Hadda fiiri, hadda Kimmich joogta waa la heli karaa oo heshiis uu sii dhamaanaya. Xavi Simons lacag badan ma joogo. Labadan Boniface kaas baan lahaa iyo Williams kaasna hal mar oo loo dhaqaaqabo oo lacag yar loo raadiyo waa qaaraan baa lagu soo aruuriyay. Marka Stergana goosh ku jiro, Araujo booska Kounde waxaan ku bedelan lahay Cubarsi, Koundena waxaa ciyaarsi lahay right back, Cancelo aan fariisi lahay, Balde ay ciyaar lahay, Cancelo iyo Baldina isku bedelan lahay oo Cancelo waxaa ciyaar lahay, waxaa ciyaarsi lahayn LB dhexda. Okay, waa oo Kimmich, Xavi Simons, Pedri ma xumo, laakiin booska Gavi, booska Xavi Simons waxaan gelin lahay Gavi, ama xataa waxaan ka dhigin karaa Pedri iyo Kimmich iyo Dion, ama Pedri iyo Kimmich iyo Gavi, ade ayu shay afka horna waa saas. Hansi Flick hadduu xariif yahay, taageerayaasha Barcelona kulligood waxay aaminsan yihiin ama waxay qabaan inuu ku cuno, uu buriyo ama kooxda uu ka dirabo Lewandowski iyo ninkan yidhahda Sergi Roberto, xitaa Romeo ku dar bagab xitaa ma galaan, iska baxaniyo Lewandowski. Aan Lewandowski khatar aqaan jiray oo waaga markuu Bayern joogo, ninkan hadda waa ka dantaba saxaabo kulan weynna ma arkaysa, ilmaha yarkan saddex saddex kala dhalnaa horaa u socdo. Calaa taxaal, waa arki doonaa Hansi Flick iyo nasiibkiisa u saacidi doono, ama waa la burin doonaa ama waa joogi doonaa, wax ka dhexe malaan. U soo laabta kulanka weynka ee maanta jiro ee Manchester Derby, Man United iyo Manchester City. Kulankaas waxaaba ka saameyn batay Erik ten Hag. Ten Hag waxaa la dhahay ambadi ama habadin waa baxaya adiga, ambadi ama habadin hor u socaa la brother, horta hore alla macsalama. Marka waatan ku dhahay macallimiinta sanadkan waa loo wada lagu wada kacsan yahay oo Ten Hag xitaa. Midda kale, taageerayaasha Man United hal mid ay ku qaldan yihiin, yani caadiyan waxaa la rabay tababarahan in u sugtid qalbigaaga ku hayso, haddii kulankaas laga badiyo, haddii laga badinbo, hadduu badiyo, hadduu badiyo waayo, hore u socon, saasaa fiicnaan. Laakiin hadda ninkan waxaa laga inuu kusoo galo lix lix lix, inuu kusoo galo, waxaa laga inuu kusoo galabo labo labo labo, waxba inuu kusoo galo laga yaabaa xaasilnimo. Marka taageerayaasha Manchester United kulligood waxay ka xanaaqeen ninkan in la buriyo kahor kulanka, inkastoo warkaas official uusan ansaan rajeynayo. Marka Ten Hag asaga tiisa haysataa. Marka waa arki doonaa taageerayaasha Manchester United macalinka ku qanacsiin oo loo keeni doono, macalinka United qaban doona seasonka dambe arki doonaa. Seasonka dambe cajiib waaye. Waxaa arkaysaa Man United oo macalin cusub wado, waxaa arkaysaa Chelsea oo macalin cusub wado, waxaa arkaysaa Barcelona oo macalin cusub wado. War midda kale, waraa idiin haya mucaaradow, Pep Guardiola aba heshiis laga saxiixi rabaa, heshiis kale oo dheer aa laga saxiixi rabaa. Aradika adig ninkaas waa idin wareeriyey. Waa arki doonaa asagana wuxuu samayn doonaa. Marka kulanka maanta waa kulan xiiso badan waaye. Manchester City waxay rabtaa inay qaado FA Cup-ka si hal mar ay ugu wada dabaaldegto FA Cup-kooda iyo horyaalkooda EPL-ka. City waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiicnaay, Man United waxay ku jirtaa waqtigooda ugu xumaa. Fiiri labadooda farqiga u dhexeeya, fiiri. United waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad ee ku dhamaystay maanta sanadkan, halka Manchester City ay ku dhamaystay kaalinta koowaad, weliba ay ku guuleystay horyaalka EPL-ka. Marka season soo socda war waaweyn ayaa yaalo. Marka waa arki doonaa Ten Hag haddii warkiisa official noqon doono oo si toosa loo burin doono iyo haddii warkaas fake noqon doono. Aniga waxaas leeyahay 99% Ten Hag waa ku daayay oo wuu bixi karaa. Marka season soo socda waa arki doonaa haddana ciddii wax qaadi doonta ama si isbedelka ugu dhici doono ama sidii jadwalka uu isku bedeli doono. Kulley Barcelona macalin weyn gacanta ku dhigan, macalinkaasna macalin kafta ma ahan. Waa arki doonaa sida uu la xisaabtami doono playerska kooxda Barcelona iyo horyaalkooda oo ah La Liga. Asxaabteeda qaaliga ah, aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaa in halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanila oo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambaleelka u furato. Oo mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.